Xafladda qalinjabinta dufcaddii labaad ee ka aflaxday markiska Qur-aanka Kariimka ee Khaalida Xuseen ee magaalada Boorama ayaa maanta ka dhacday markiska Beytu Macmuur, waxaana munaasabadani ka qalin jabinayay arday ay tiradoodu dhan tahay 36 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho oo dhammaystay barashada culuumta diinta Islaamka iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ugu horeeyo isuduwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, maamulka markiska Khaalida Xuseen, macalimiin, marti sharaf iyo waalidada kala duwan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi warbixin dheer ka warbixiyey maamulaha markiska Khaalida Xuseen, Sheekh Xaashi Cabdulaahi Jaamac, oo ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu markisku soo maray, isagoo ugu dambeyntiina u hambaliyeeyey ardayda qalinjabinaysay.
Warbixin yaroo kooban haddii aan markiska ka bixiyo, markiska waxaa la asaasay bishii toddobaad 28-keegii 2015-kii ayaa la asaasay. Markasku waxa uu ka kooban yahay xagga waxbarashada, haddaynu warbixin yaroo kooban ka bixiyo, afar qaybood. Qaybta koowaad waa ardayga amba ardayadda waxbarashada looga bilaabo farqabashada la yidhaahdo, oo farta loo soo qabto muddo, kolkii loo soo wado intaa uu ka yar dallaco oo fartii uu la qabsado, isagu wax feegaran karo. Waxaa loogu xijisiiyaa asmaada, asmaayada oo magaa la xafisiiyo, hingaada oo loo sii biiriyo. Markii waxa weeyaan dabadeetana uu sabuuradda wax ka qoran karo, wixii lagu qori karo uu ku qoran karo, ayaa waxaa loo bilaabaa kitaabka qiraa'ada, Atibyaan fi lqiraa'ati waalkitaaba, jiska koobaad ayaa loo bilaabaa. Waan u hambalyaynayaa markaa ardayda qalin jebisay, qaybta Qur-aanka ka qalin jebisay, oo ah markaa afar wiil iyo afar gabdhood, markaas afar wiil iyo gabadh ah, iyo qaybta qiraa'ada oo 31 ah, wiilal iyo gabdhaba iskugu jira, oo difcaddii labaada. Kolley waxaa habsaamiyey difcaddani, sanadkii hore inay qalin jabayaan bay ahayd, ee waxaa habsaamiyey karoonihii dhacay ayaa habsaamiyey oo dib u dhigay. Marka Ilaahay baan ugu mahadinaynaa markaa inoo suurtageliyey dadaalka ballaadhan. Waxaana markaa bacd Allaahi, Ilaahay kadib, marka laga yimaado macallimiinta iyo maamulka, waxaa dadaalka iyaguna qaybtooda magaa kule waalidiinta oo si fiican noola shaqeeya, noo berber taagan.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa hadalka iska daba qaatay waalido, macalimiin, ardayda ka aflaxday markiska Khaalida Xuseen, iyaga oo qaarkood ay halkaasi kusoo bandhigeen culuumtii kala duwanaa ee ay ka barteen markiiskaasi.
والثالث الإقراب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء والرابع.
كيف أصبحت؟ أصبحنا أصبح ملك لله.
Qaybinta Qur'aanka ugu soo hagaysa Maraakiisul Khaalidul
Xusayna.
المهيمن العزيز الجبار.
Farxad inaan ka soo qayb galo xafladdan loo sameeyey ardayda kitaabka Ilaahay xafiday.
Imiga la hadlayaa guud ahaanba waa nala hadlayaa, waxaan la sii hadlayaana ardayda ka qalin jabisay ee kitaabka Qur-aanka Kariimka dhammaysay. Waa inaad ku camal fashaan kitaabka Ilaahay ee laydin baray ee idigu soo dadaaleen macallimiintuunu.
Qalbigiinna waa inuu jacayl diineed galaa. Ilaahayna ha idigu anfaco waxaad barateen, Ilaahayna islaamnimada hayna wada ogolaysiiyo.
Waxaana maxaan ku dhahday aan uu soconay maanta oo kale waxa weeyaan, waxaan xasuustay maanta maansa uu tiriyey, maxaa la yidhaahdaa, Xasan Dhuxul Saalax, oo ahayd: "Halka damaca kayrkaa yahay dunidan dhammaare, adna maaha dib u guur oo hankaaga duuduub, darajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg." Maantaan taagannahay halkii.
Marka hadalka anigoon dheeraynaynin, Waxaan idigu dardaarmayaa sida aad u qurux badan tihiin, Allah horta ha idigu wado, Allah ha idigu wado. Waalidkiinana ka farxiya. Farxaddaa maanta waa inay markaasi adduunyada farxadda waa inaad ku jirto.
Ardayda qalinjebisay waxaan leeyahay, walaalayaal, ku dadaala inay qayrkiin aad kor u qaadaan kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Walaalayaal, kaa ayaad maanta xambaarteen, cisigaasaad xambaarteen. Waxaa laynooga baahan yahay inaan ku camal fallo, waxaa laynooga baahan yahay inaan ku dadaallo, waxaa laynooga macallimiinteennu tahay inoo dhigeen iyo waxay noo xafideen iyo waxay noo tilmaameen in aan ku dhaqanno ayaa laynooga baahan yahay. Sidaasi ayaad maanta ku qurux badan tihiin. Macallimiinta markiiska soo diyaargareeyeyna, maasha Allah, waanu mahadnaqanaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada culumta diinta Islaamka ee markiska Khaalida Xuseen ee magaalada Boorama ka aflaxday. Axmed Dirya Ciltire, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.